Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogno. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Hadda waxaa saafayo waa chicken oo steak e waaye. Adi saaratid u jarjar, waxaa lagaa rabaa le inaad jarjartid ya ama saan u saaf. Alcamuum waa waxaa lagaa rabaa le inaad jarjarto. Marka sidaana hadda u jarjaraan ka bilaabaa. Waxaan ka sameynayo iyo sidaan u sameynayana anaa idinkaga dhacayo, ma fahantiin ya? Laakiin muhiimadda waxaa waaye jarjarista. Xataa hadda waxaa isdhaha haddaadan la sheergareynin se u saafayaan, waxaa waaye sida buskeeta camal aa la rabaa inaa u saaftid. Markaasa markii aad ku aragto wax yar oo dhaawace, saasaa isaga qaadaysaa. Waxaa la rabaa, adaa la rabaa inaad iska dhisto, ma fahanti? Okay, kanoo kaleeto wixii saas camal oo extra ka jar. Okay, saasoo kale markuu yahay waxaa sameynaya laba u dhig, ile waa qafiif mogt, kan weynna saaf. Hadda kanoo kaleeto waa saafeynaa, labaa ka dhigaynaa. Marka waa kala bixineynaa. Okay, sidaasaa u saafeynaa. Waa fahanteena umaleynaa. Raali ahaad, iridaa la garaacayaa. Kana sidii haddoo kale u kala saafa, laakiin waxaan extrada waa ka jarayaa. Marka sidaasaan rabaa inaan kusoo dhameeyo chickenka dhan. Okay, saasaa u fidinee. Marka saasaa u kala jaraysaa, wixii extra kugu eh saasaa isaga reebee, sidii wax siman aa u heshid. I think inay fahmaysaan rajeyna, insha Allah. Kana dhexda ku dhufo, yuuba kugu weynaaninbo yaa. Kadib korka qabo, gacantana ku celi. Okay, saasaan insha Allah kulli ka dhigayaa. Laakiin muhiimadda waxaa waa inaa fahantaan. Roobaa da-ay, akhyaare, raalli noqda hadaad imaqleyniyaa. Inaan qayliyo waaya, ya inaan qayliyo waaye, soo ma? Okay, waa kaasaa, saasa u saafay. Marka hadda kan luuqan yarka waxaa ku jiro waa ka bixinaya. Okay, sidaas ayaan u dhameeyey. Waa kaasa, sidaasaan u saafay. Marka wixii aan ku sameyn lahaa iisaa yeeli lahaa ila socda, insha Allah. Okay, waxaa soo qaata baaquli. Waxaa ku shubaya yogurta, ku shubaya hal xaba yogurt waaye. Okay, hadda waxaan kusoo dardarayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan ku darayaa basbaas, aada u kulul yahay. Fargeetada dabadeeda waaya, qaado buuxda ma aha, aada iyo aada u kulul yahay. Cusbadana waxaan ku cabiray fargeetada dabadeeda. Okay, waxaa kaloo kusoo daraya xawaaji, asna waxaan ku cabiray fargeetada dabadeeda. Okay, waxaan kusoo darayaa liin dhanaan, laakiin afka hore waaye, u fargeetada aada uma buuxdo. Waxaan kusoo darayaa toon, mid kalena gadaalaa ka isticmaali doonaa iyo kabsar, laakiin hadda waa ujeediin laba jeeraa ka dhigay. Toonta oo qalalan waaye, toonta qaleesha ah waaye. Marka.
Wixii kaloo gadaal ka isticmaalayo waxaa waaye kabsar caleen iyo si fiican isku dhex geli. Hal dhinac yuu ka aadin alaabta. Saasaa u labay, kulli waa isdhex gelinay alcamuum ya. Okay, sidaas markay noo taha waa dhadhaminaynaa. Marka carabka saar. Maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman wax yar oo cusbo inaan ku daro. Anaga basbaaska aadaa u cunaa, marka adoo iska yareyn kartaa hadduu ku dhibaayo, laakiin waa u celinaa, ma fahanteen? Markaas waxaa rabaa kuleel fiican inaan dareemo. Markaas waxa aan sameynayo horta maba idinkaga dhicin, anaa idinka dhisaayo la idin dhehee, aa idinka dabageeyba. Horta shawarmaan sameynaa, ma fahanteen? Surprise waay. Gabdha abaayaala iga soo dalbaday, waxay dhaheen Shukri, shawarmada noo soo sameeyey sida loo hagaajiyo. Marka shawarmadii ayaa noo hagaajinaya insha Allah. Markaasna wixii aad rabtid waa dhex gashan kartaa, marka adaa jooska iskale, ma fahanteen? Marka waxaan diyaarsanaynaa kabsar iyo toon caadiya hadhow, laakiin alaabtan saasaa ugu rudaysaa. Saas markaa ugu rudid waa ku qasaysaa, ma fahanteen? Laakiin dhanaanka iyo dhanaga inaa waxaa la rabaa iyo iska tastiyey sidaa la rabaa, ma fahanteen? Okay, raali ahaada, cadiin yaraa ku dhegan. Waa qabanaynaa, waa qaseynaa marka, ma fahanteen? Si fiican isku dhexgeli sida dhanaanka iyo dhadhanka iyo caraftii iyo wixii dhan ay dhexda uga galaan. Marka sidaasaa yeelaysaa. Sidaas markaa yeeshid, waxaa rabaa inaa ifahantaan please. Wax yaraa rabaa inaa idiin sharaxo. Sidaa markaa yeeshid, subaxdii waa ka tegaysaa, magaaladaada iska aadaysaa, howlahaaga, adduunkaaga, danahaaga dhan aad soo qabsanaysaa. Habeenkiiaad samaysanaysaa, micnaha sidii waqti aad uu u helo, 2 saac, 3 saac, 4 saacadood adiga ya inaad waqti siisid waaye, ma fahanteen? Waqti inaad siisid waaye. Hadda kaasa sidaasa isku dhexgelina, soo maaha? Marka kabsar caleen yar iyo waxaa ii dhiman toon yaraa kusoo dara. Markaa saas yeeshid, marka waxaa sameynaya baca afka ka saaraysaa, waa ka tegaysaa. Marka waqti inaad siisa waa insha Allah. Waqti haddaada siinin, waxaa sameynaysaa dhexda wax dhan kama galayaan. Marka isku day inaa waqti siisid insha Allah. Hadda marka waxaan kusoo daraa kabsar caleentii iyo toontii oo lee tumaaya. Dan waxaan video waaye, waa la isku dhadhajinaa, ma fahanteen? Danahaaga ka raacanaysa. Ani hadda danahaygan ka raacana, dan hadhow ayaan hagaajinayaa, ma fahanteen? Laakiin markaas haddana videoga meeshaas luu ka bilaabanaa. Dadaa waxay ku leeyihiin videoga hadda leeb sameynaysa. Hadda waxaan waa clip waa, ma fahanteen? Inaa ila socotaan rajeyna. Ani wax walba waxaan jeclaa inaa idin fahansiiyo oo ifahantaan. Okay, hadda sidaa markuu yahay oo kabsarta iyo toonta aan kusoo daro, waa jara clipka, ma fahanteen? Videoga waan jaraa, waa stop gareynaya. Dankan kale hadhow meeshaan ka bilaaba, kadibna waa la isku dhejinaa, ma fahanteen? Waxa markii ay u baahan yihiin inay waqti yaalaan, sidaas ayaa loo jarjaraa. Laakiin wixii haddii aad hore u wadeyso, horaaba u wadeysaa, ma fahanteen? Okay, marka waxaan kusoo daraa kabsar caleen iyo toon diyaare. Waxaan kusoo daraa kabsartii iyo toontii oon si fiican usoo tumay. Waa ku labaaya iyadane. Waxaa dhanaa dhexgelinaysaa, kadib saacado fiicana meel dhigaysaa. Waxaa la rabaa waxaan dhan inuu dhexda ka galo. Dan waxaan ku darayaa filfil, black pepper. Haddii adigu ku dhibayso waa iska dayn kartaa. Dadna waa caafimaad waa horta sida saxda, dadna waxa waa xasaasiya ku tahay. Dad badanaa dhaaweyna dhibtaa, dadna caadi waa, waxba kama dhibto. Marka adi anyway, haddii wixii ku dhibaayo iska reeb, waxaan ku dhibaynina ku darso. Okay, sidaasaan u sameyna, soo maaha? Marka waxaan isku soo laabanaynaa, waan daboolayaa, waxaan isku soo noqonaynaa markii uu diyaar noqdo. Marka fridgeka meesha hoose iska dhigaysaa, maahan banaanka, fridgeka meesha hoose. Waxaa la rabaa marka aad sameynaysid Sidaan oo kaleeto caawo kale markaa rabto inaad sameyso, maanta oo kaleeto aad diyaarinaysaa. Markaa maanta oo kale diyaarisid, galabka ama habeenkaa samaysanaysaa. Annaga hadda galabaa joognaa, roobna waa noo da-aa. Hadhow fiidka camal waxaa rabaa markii la gaaro inaan sameeyo, hadduu Ilaahay yiraahdo, 2 saac, 3 saac camal. Okay, intaas igu filan. Marka adigana sidoo kale, insha Allah, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa isku soo laabanaynaa. Marka aad dabooleysid, dabool oo korka ka saaraysid maaha, bacda waad ku dhejinaysa, sidaasa ugu dhejinaysaa, kadibna fridge-kaa gelinaysaa. Waa isla fahnaa umaleynaa. Waa bacda jikada waa inay kuu diyaarsanaataa, ma fahanteen? Hoos wax badan ayaa idiin soo wadaa, insha Allah, u diyaar garoobayaa. Bacdaas waa inaad soo iibsataa, seeska weyn jikada soo dhigo. Ya waxyaabo badanaan rabaa inaa idinka soo dhiso, hadduu Ilaahay yiraahdo, nafta ii daayo, insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Fridge-kan gelinaa, isku soo laabanayna. Caawa maxaan samaysanaynaa? Shawarmo. Marka waxaa rabtaa dhex gashanaysaa, ama ceeshaa duwani, ama sabaayad, ama jabaati, ama rooti, taas aday kuu taalaa. Laakiin gabdhihii iga soo codsaday, dhahay shawarmo noo soo samee, ayaan ka dhisaya, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan soo qaatay saxankii oo ovenka. Isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan soo qaatay basal, waxaan soo qaatay qoraygii oo wax lagu mudo hilibka. Okay, waxaan sameynayaa marka hore intaan ku duleelinaa. Dan markaa ku duleeliyo, waxaan sameynaa dhinacaanaan gelinaa, because dhinacan waa dhinacii mudaca ahaa oo hilibka ku mudi lahaa. Sidaasaa u istaajinayaa centerkaas, si fiican ugu mud. Waxaan rajeynaya inaa ujeedaan mudaciyaa dheer, laakiin sujuu, laakiin waa ujeedaan, laakiin waa idin ugu aadinaa. Okay, saxanka waxaa u dhigay basashii, afkina waa kaasaa, soo maaha? Kaasa hoos laakiin inuu kasoo baxo lama rabo, waa ku celinee, bilin inuu ahaadaa la rabaa. Marka waa kaasaa, saasaa u dhigay basashii, sidaana yeelay. Waxaa soo qaadanaysaa hilibkii digaagii oo kuu diyaarsanaa oo bacda iska feydeysaa. Dan waxaa sameynaysaa, sooma soo qaadanin kan, waa dhex gelinaysaa sidaas. Waa idinkugu aadinaa hoos, waa kaasaa. Marka meeshaasaan ku aadinaa, saa u aragtaan qaabka aan u dhisaayo, insha Allah. Sidaas markaa u saartid, teena waxaa soo qaadanaysaa mid kale. Marka saana awal u surna, hadda saana u sureynaa. Marka ma fahanteen? Saasaa u dadbee, ma fahanteen? Haddana waxaan sameyneynaa, haddana sidaa u surna ma u sureyna, waa ka bedeleynaa. Haddana saana u sureynaa. Haddana waxaa sameyneynaa, sidii hadda uma sureyno, sidaana u sureynaa. Haddana waxaan rajeynaa inaa ila socotaan, insha Allah. Ya haddana waxaan sameyneynaa, ha yaraada ha weynaada, adi dhib ma ahan, dhib ma lahan, laakiin isdhaafi markaad sureysid. Teena haddana waxaan sameyneynaa mid kale, sidaana u sureynaa. Dhex bartamaha adi ku aadi waxa aada mudeyso, saasaa la rabaa inaa usoo dhisto. Marka haddii aad kiilo iyo wax saas camal sameynayso, waa kuu buuxsamaa qorayga. Haddii laakiin aad nus kiilo iyo wax sameynayso, sida hadda anigoo kaleeto nus kiilaan sameynaya, meeshaas uu kuugu ekaana oo ani iigu ekaan doono, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Saas la isku dhaafinay adi mar walba saana u surey, haddana saana u surey. Waa isla fahnaa umaleynaa. Haddana sidaana u sureynaa. Waa kaasaa alxaq min alsadaq, insha Allah aadaamaya. Dan ovenkaa rabaa inaan geliyo. Saasaan ku dhameeyay, waa ujeediin. Maxaa u dambeeyo oon rabaa inaan kusoo mudo, mataqaaniin? Waa arkeysaan, insha Allah. Gacmaha iska soo dhaqaa, kadib waa isku soo noqonaynaa. Walaadaama alxaq min alsadaq.
Waa ujeediin sidaa u dhisay, waa iska soo dhaqay gacmihii, adaankina wuu dhamaaday. Waxaan idin leeyahay sidaas aad u safeysaa. Jab basalaa soo qaatay iyo yaanyo oon afka hore leh kasoo gooyay. Okay, waxaan sameynayaa basashaan soo gelinaa marka hore, haddana dhexda ku aadi. Marka hana ku dhuujinin, ma fahanteen? Hana hee ku dhuujinin. Yaanyadiina waa kaasaa, waa kor ku kor qabtay. Basasha hoose waxay kuu celinaya hilibka, ma fahanteen? Okay, waxaan gelinaynaa ovenka insha Allah, waa isku soo laabanaynaa. Waxaan ku sameynayaa foornada yarta ah, 180 aan u geynaa, cause foornada yartaa waxaan ku jeclahay koronto badanna ma cuneyso, dabka dhana ciyow meesha intuu gaduuto wixii ciyow kuu bislaanay, ma fahanteen? Laakiin midda weyn qiimay qaadanay. Waa kaasaa, intaasaa ka harta qorigii. I think inaa ka dhacdeena umaleynaya. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. 180 aan ku duwa, waa idin sheegaa umaleynaa, waana idinkugu naqaa. 180 aan ku dubeynaa. Markii aan kasoo baxo oo kor iyo hoos aan isku soo laabanayna insha Allah. Akhyaari, waa kaasaa, saasay u shidan tahay foornada, tartiibtaas u bislaanayaa, saas ka gaduudanaya kor iyo hoos. Hadhow marka saa u jaranayso waxaa waa garanaysaa, saasaa isku dul saaray. Waxaan sameynaynaa marka dabka 180. Ani waxaa iigu dheer midda yartaa, waxaa iigu dheer 230. Marka 180 aan ku sameynaa. Maxaa ugu sameynaa sidaas? Sidii uu tartiib ugu bislaado, ugu guduuto. Hadduu dabka kaa dafo, gudahana ay ceeriin ka tahay, wax fiican maahan. Marka sidaas ayaan kusoo dhameynaa insha Allah. Asxaabteeda, qudaartaasaa diyaarsaday. Waxaa waaye waa qudaartii shawarmada aad dhexda ka gashan laheyd, ama yaryar u jar ama waaweyn u jar, qof walba choice-ka asaa iskale. Saasaan saladka u jarjaray. Barbaroonigii saasaa rabaa inaa uloo geliyo. Maxaa la dhahaa, karoodka saasaa u dheedheereeya. Zucchini ama qajaar wixii aa rabto ku darso. Basal waaye, yaanyo, carrot. Okay, meeshaas dhexda waxaan rabaa inaan kasoo saaro shawarmadii oo kasoo bixiyey foornada. Aaday u kulushaa, waa idin tusaaya. Aan rabaa inaan dhexda kasoo saaro. Maxaa la dhahaa, ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Midda kale, shawarmada burka laga sameyna oo dhexda laga gelinayane hadda ka horna waa soo geliyey, asoo dhahaayo dadaa soo qosli doon, fuuf dhahaayo, oo wixii aaratan dhexda aad ka gashan karto. Hadduu clipkaas idin dhaafay, waxaan sameynayaa waxay ii kaadii malaaya dubaya dabka ii saaran, aan iska gaabinaa saliidda dabka. Okay, waxaan sameynayaa marka clipkaas haddii aadan daawanin, waxaan sameynaa inaan idiin soo dhigo linkiga, isku daya insha Allah sidaad shawarmada u samaysan laheedeen, aad dhexdana wax uga gashan laheedeen. Haddii aadan fahminne ama aad rabtaan inaad fahantaan oo asagoo full oo saxa ah idiin soo geliyana insha Allah, sida loo sameynayo shawarmadii aad dhexda ka gelin lahayd. Kan waxaa waaye hilibkii shawarmada sidaa u samaysan lahayd iyo qudaartii. Marka shawarmada burka sida loo sameeyo haddii aad rabtaan, qof walba comment ha ii reebo, ha dhaho "Shukri, soo geli shawarmada burka sida looga sameeyo, Shukri, soo geli sida burka shawarmada looga sameeyo." Markaa commentiga ii reebtaan, ana codka uu bato, insha Allah waan sameynaa, waana soo gelinaa insha Allah tacaala. Haddii kaleeto kii horey ugu jiray laba xaba inay ahaayeen aan jeclahay shawarmada burka laga sameynayo oo wixii la rabo la dhex gashan karo, share idinku soo dhaha, waxaan soo dhigaa linkiga sidaa u aragtaan insha Allah. Ama waxaa ii reebeysaan "Shukur, linkiga noo soo dhig", ama waxaad ii reebeysaan "Noo soo sameey wax fresh ya, wixii cusub caalamkaa jecele." Okay, labadaasba commentiga idinka sugaya insha Allah. Hadaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa nala joogi jirta, qaybta like iga soo dhisa. Gabdho badanaa muddo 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 aada u badan iga sugayay shawarmada sida loo sameeyo. Hadda waan kasoo bixiyey shawarmadii, way la arkaysaan sidee noqoto. Meeshaasaanan u reebay sidii aan micnaha dhexda uga soo saari lahaa. Okay, shawarmadii waa taasaa sidii u taagneed. Yaanyadii iyo wixii markay bislaadeen way dhacda, ma fahantay? Laakiin sideedii waaye, way kulushahay. Waa taasaa sidii u safantahay, line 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 noqonay, macnaha saan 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 aan u saarna, soo maaha? Okay, hanoo qabowdo wax yar, aaday u kulushahay. Waxaan soo saarayaa dhexbartamahan, soo istaajina insha Allah. Fadhigeedina waa kanaa, laakiin culayskaana ka batayoo sidaasay u dhacday. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan.
Dabkana 180 u geynay. Hawshaada ka raacane, dhacaane dhale, dhacaankii dhan meeshaanu ku qalala. Waa ujeedin soo maaha? Birtuu ku qalalaa. Akhyaarteeda sharafta waa taasaa. Shawarmadii sidaas ayaan kusoo saaray, waa ujeedin, maasha Allah, sidaas quruxda badan leh ayay kusoo baxday. Waxaa sameynaysaa sidaasoo u jaraysaa, jag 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 jag. Qoraa waxaa rabto markaas aa ugu talagashay ayaad dhex gelinaysaa. Hadda markaa istaajinayo jabkaasaan ka saara, waa ujeedin soo maa? Maasha Allah, anaa idii dhadhaminayo. Bismillaah. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa heesaa hadayninaan ku dhahay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Laakiin sidaa idiin sheegay, war markaad aad qasaysaan oo waxyaabaha iyo spiceski aad ku dareyso, waa inaad la gelisaa fridgeka iyo yogurtka ilaa iyo kastoo waqti aad siiso. Markaa waqti siisid kadib, wixii dhan ay dhexda ka galaan, dhanag fiican uu sameynaa. Ovenka markaa gelisana degdeg ha sameynin, qoyaanka dhan siduu uga baxo. Meeshaan ku dhamaanaa qoyaanka dhan. Waa kasaa hadda saasaa la rabaa inuu ugu dhamaado, birta dhan ku qalalo. Waa fahanteena umaleynaa. Saas oo kale inuu ugu qalalaa la rabaa. Ha sameynin marka inaa isagoo weli qoyaanka ka daadanayo oo dhacaankii dhan ka da-ayo inaad kasoo bixiso. Waxaa kaloo sameynaysaa laba option, waa saddex option oo isticmaali kartaa. Midka koowaad chickenaa ku sameysan kartaa, midka labaad hilibaa ka dhigan kartaa, iyo malaay steakga oo laf lahayn, hilib geel, hilib ari aad ka saaftay meesha cajirka, iyo malaay oon laf lahayn iyo chickenka u isticmaali kartaa insha Allah. Haddii aad rabtaan burkii la dhexgelinayan, hadda already waan haystaa howl, laakiin videoga igu dheeraanayo, waan dhexgelin rabaa insha Allah. Burkana waa idiin soo sameynaa gooni, kadib isdhex gashta, ma fahantiin? Saaratid wuu u dhexgeliye, waxaa lagaa rabaa le inaa isdhexgelisid. Wallaahi dhanagiisa inaba caadi maaha suma. Wallaahi waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga ah. Lagama sheekeyn karo, ka dhisaa idin leeyahay. Ilmaha way jecel yihiin, qof weyn iyo qof yarba wax diidaya malahan. Shawarmada marmar inaa casho casho lagu sameysto oo casho ahaan loogu tuurtay ku fiican tahay, laakiin afur iyo wax saas camala kuma fiicno. Marka waa kaasaa. Marmar xilli xilli waxaa jirta oo cashooyinka qaar laga daalo, aada ugu tuureysaa ilmaha. Haddaa rabto malo waxaad dubaysaa, maaha kuma qasbanid inaa aad sameysid shawarmadii aad dhex gelin lahayd. Malo waxaad dubee, waa safeysa, waa saare dhexda, waa ku duubee. Jabaatiyaa sameynaysaa, jabaati rolla ka dhigay, dhexda ka gelina, waa ku duubeysaa. Ceeshaa sameynay, dhexda ka gelina, waa ku duubee. Rootiyaa qabanay, waa dhexgelinay, waa isku dhamaatay. Shawarmadana waa ku isticmaali kartaa. Waxaan rajeynaa inaa idinka dhisay, ininkan iska dhisa. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.